Xusayaa dhowr qodob oo aan u arko inay muhiim yihiin in la xuso. Qodobka koowaad, maqaamka iyo matalaadda. Sida ku cad dastuurka qodobkiisa 9aad, waxa laga hadlayo waa maqaamka Muqdisho. Maqaamka iyo matalaaddu waa laba shay oo kala gaara. Sidaa darteed waxay u baahan tahay waxaan dastuurkaba ku qornayn inaynan ka shaqaynay, inaynu ka shaqayno wax dastuurka ku qoran. Maqaamka marka la leeyahay, wuxuu noqonayaa meesha waxaa degan hay-adihii dastuuriga ahaa ee dowladda, waxaa degan isla gobolkii Banaadir, waxaa degan caasimadii. Sidee uga wada shaqaynayaan intaasi? Sidee bay uga wada shaqaynayaan administration ahaan? Intaasi sidee bay uga wada shaqaynayaan? Sidee bay security-ga uga wada shaqaynayaan? Sidee bay maamulka uga wada shaqaynayaan? Waxay ay ahayd, maxay yeelanaysaa caasimaddu oo maamula oo u gaara oo dowladda ka baxsan, dowladda dhexe ka baxsan? Waxaan is leeyahay in laga shaqeeyo taasay ahayd halka laga shaqaynayo matelaad, oo aan aaminsanahay matelaad iyo maqaam inay kala duwan yihiin. Waxaan qabaa qodobka labaadna waxa weeye qodobka matelaadda. Matelaadoo la yidhahdo xuquuqda uu yeelanayo deegaannimo oo dadkaasi ay yeelanayaan. Xuquuqda deegaannimona waxaa laga soo bilaabayaa 60kii wixii ka horreeyey, wixii deganaa, mise waxaa lagu salaynayaa 60kii ilaa 90kii, mise waxaa lagu salaynayaa 91dii wixii loo gaaray? Saddex deegaan oo kala gaara wey, kee baa lagu salaynaya? Iyadaa su-aal u baahan. Waxaa su-aal u baahan, waxaa lagu saleeyey sida ay guddidu soo tilmaantay qodobka la yidhaahdo 72 baa lagu saleeyey. Haddii aad tidhaahdo 72 lagu salayn maayo oo dastuurka meel sal kuma laha, haddii aad tidhaahdid oo dastuurka la baalmaraya oo waxbaan ku keensanaya, anigu waxaan qabaa constitutional crisis inaynu gelayno. Waxaan aaminsanahay constitutional corruption inuu ahaanayo. Haddaynu nahay innagu dadkii sharci dejiyaasha ahaa, uma horseedi karno ummadda Soomaaliyeed wax aan sharci ahayn. Sharcigu wixii maalintaa kugu soo dhaca maaha. Haddii lagu heshiiyo, dastuurkaasi waa waxa lagu wada joogo, dastuurkaasi waa waxa lagu wada soconayo, dastuurkaasi waa waxa dadka kala hagaya. Waa inaynu isaga ku ururnaa. Mudane guddoomiye, waxaan aaminsanahay haddii ay noqoto in la aado halkaa inay daruuri tahay in la aado sidii dastuurka loo furi lahaa. Markaa dastuurka la furo waa laga wada hadli karaa waxa lagaga hadlayo dastuurka. Dastuurka waxaa lagaga wada hadlayaa qodobka 89aad in la furo laftigiisa. Waxaa lagaga wada la aadayaa 72da in la furo. Waxaa la aadayaa wixii kale oo 0.5-ka laftigoodu waa cabanayeene in loo furo iyaguna dastuurka. Dhammaan ciddii cabanaysa oo dhami waxay u baahan tahay, xuquuq bay leeyihiin in loo furo dastuurka. Sidaa darteed waa in dastuurka uu ina hagaa. Talaalkaasaan dhigayaa. Ma shaqaynayo 72 oo si isla eg looma qaybin. Oo ba waxaan rabaa inaan qodob ka idhaahdo. Saddex qodob baa lagu saleeyey in la siiyo aqalka sare xubnaha lagu tilmaamo. 18kii gobol in lagu qaybiyo kow, isteejyadu si leeg inay is yihiin labo, 0.5 baa dadku ku salaysan yahay, 0.5 inaan 0.5-ka lagu saleeyo. Waa 4.5 baa dadku ku salaysan yahay, 4.5-ka in lagu saleeyo. Sidaa marka la eego, waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay time dib loogu noqdo. Waxaan aaminsanahay oo waxaan rabaa inaan ku xuso 275 baynu nahay xildhibaana ahaan.